Halkan maanta waxaanu u soconnaa inaannu idiin warranno oonu Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed warkooda isgaarsiino. Bari waxaa idinka xiga dhulka intii badnayd oo kumaanku kilomitira. Hase yeeshee si qaranka Somaliland u dhismo, iyagoo dowladda Somaliland wax badan ka arag, iyadoo magaalooyinkoodu weli aana dhisnayn, iyadoo oon maamulku gaadhin badankooda ama uu daciif ku yahay, iyaga oo dhibaatooyin badan oo abaara ah qaba, iyaga oo qaba colaado kaga soo fufaya Soomaaliyadii inkaarta qabtay aynu beri hore ka soo baxnay, iyagoo waxaasoo dhibaataan qaba, haddana waxay guddoonsadeen oo inagu taageereen oo inaga aqbaleen in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socda oo labaduba reer galbeed ah oo labaduba isku meel ka yimid oo ku kala dhashay laba magaalo aan dhowr boqol oo kilomitir isu jirin, inay dhammaan Somaliland tidhaahdo waanu taageeraynaa oo waanu codkana waanu idin siinaynaa oo waa isku kiinaysinaa reer galbeedow. Xilka Somaliland galbeedka fuushane waxa weeye maaha doorasho qura inaad bixisaan. Waxaa laydinka rabaa caqligii iyo caddaaladdii iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ka dhaxli lahayd idinku dooran lahayd baa laydinka rabaa. Fariintaan idin siinaa waxa weeye Somaliland way idin dooranaysaa, way idin codaynayaan, laakiin waxaa idin saaran xilka ah waar markaannu xilka idiin dhibnay iyo iminkaba maxaad galbeed oo dhan haysaa? Ballanta laydinka qaadaya waxaanu haynaa cadaalad, waxaanu haynaa ilbaxnimo, waxaanu haynaa horumar, waxaanu maraa inaynu is aaminno oo aynu dalka wada leenahay oo aynaan kala lahayn oo nin waliba halku doono uu degi karo. Waxaannu idin haynaa inaannu idiin ballan qaadnay inaanaan wanaag mooyaane wax shara aanaan haynin. Galbeed maanta tasaarni waa taa rag iyo dumarba. Kulmiye qorshihiisu waxa weeye inuu sii wado dhabbihii uu jeexay madaxweynaha hadda jooga ee barnaamijkii hore xisbiga ee berigii hore lagu hawlgalay intiisii badnayd waa la fuliyey. Annagu waxaannu haynaa waxaa waa qabannay, intaasina way naga qaldantay oo waannu saxaynaa, intaana haddaannu curinaynaa oo waddo jeexan baannu haynaa aanu qabyo tirayno. Murashaxiinta tartamaysa markaanu qiyaaseenu sir qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan idina markhaad ka tihinoo dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay. Waa niman muddo kara murashaxiintu, waa niman aqoon leh, waa niman goba, waa niman wanaagsan, laakiin midda aan dheerahay waxa weeye sida ay ii dheer yihiin inay Finland iyo Ruushka iga yaqaanaan iyagu, anna dalkan uga aqaanaa geedgeed.